Mahadnaqaa Eebbe kabacdi, anigoo ku hadlaya afka Siciid Xasan Cabdilaahi oo ii wakiishay inaan kelmadda mahadnaqa meeshan ka idhaahdo, waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qadasharafka ah ee uu ku maamuusay Siciid Xasan Cabdilaahi, maareeyaha dekedda Berbera ama maareeyaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse uu ku maamuusay. Suldaan, soo dhowow baannu ku leenahay, qadadaasi guddoon baannu ku leenahay, sharaftaa guddoon baannu ku leenahay. Waxaan anigoo afkaygoo keliya ku hadlaya iminkana u mahadnaqayaa Siciid Xasan Cabdilaahi garashada uu gartay inuu walaalkeen Suldaan Siciid casuumo, bulshada soo dhex dhigo. Nin kasta oo Siciid Suldaan Cabdifataax casuumaana ujeeddadiisu waxa weeye karaamayn iyo sharaf iyo in dee waa suldaan cusube bulshada iyo isaga laystuso. Suldaan, ku barannay oo ku aragnay oo Siciid baana kaa tusa imminka. Markaa ku soo dhowow saaxadda saldanadda. Markii hore Cabdifataax baad ahayd oo waannu ku naqaannay, inankayagii baad ahayd. Maanta suldaannimadaannu kugu baranaynaa oo uu Siciid dadka kugu barayaa. Markaa waa sharaf inaynu iskaraamayno. Hal erey oo keliya meeshan ka munaasab ka ah mahadnaqaa. Ereyga labaad ee raacinaya waxa weeye inaanu ducayno suldaanka laftiisa, in Ilaahay xilka ku asturo. Waa nin da'yar oo dhallinyaro ah oo dhowaan la caleemo saaray, xilkuna ku cusub yahay. Beesha caleemo saartayna iyadna waan uga mahadnaqaynaa. Suldaan xumo, suldaan la'aani ceeb maaha, laakiin suldaan xumaa ceebahe. Danwadaag waxaa la eegi doonaa suldaan danwadaagi may suldaan la'ayne, horeba Suldaan Cali Qani ayaa suldaan u ahaa, suldaan qiimaluu ahaa, sharafnala buu ahaa, intiisa iyo in ka badanba gooyuu ahaa, qiimala buu ahaa. Wuu socday oo waa la qaatay isaga. Suldaan Cabdifataaxna waa laydinla eegi doonaa, beesha Danwadaag waa lala eegi doonaa. Markaasaa laga jawaabi doonaa, la odhan doonaa suldaan baad soo naqayseen iyo waxba maydaan soo naqayn. Marka Cabdifataax iyo arrimihiisa lays helo ayaa la odhan doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan Cabdifataax uga rajaynayaa kii imtixaanka gudba ee la yidhaahdo beeshana lagu ammaano, isna la ammaano, in Ilaahay ka dhigo, xilkana Allah u fududeeyo. Waxaan xafladdeenna ujeeddadeeduna intaasay ahayd.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.